Murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ismariwaaga siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqay dhinacyada ay ku hirdamayeen Muqdisho inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasina ay u tudhaan bulshadooda tabaalaysan.
Maanta waa bisha Abril ay tahay 27, 2021-ka. Waxaan qabanayaa shir jaraa'id waan ku qabanaya magaalada Edmonton ee dalka Canada, oo aan kaga hadlayo xasaradaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho, oo ay iskaga soo horjeedaan ciidamo taabacsan ama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan musharaxiinta mucaaradka ah ee jooga magaalada Muqdisho. Ka hor shirkaygan jaraa'id, waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi tiiraanyada u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allahu naxariistay Sareeye Guuto Maxamed Cali Shire oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir iyo iimaan inaga siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa marxuum soo halgamay oo ku caanbaxay diin jacayl, dal jacayl iyo dad jacayl. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu godka u nuuro, Jannatul Firdowsana uu ka casuumo. Inta haddaan ka gudbo oo aan u galo shirkaygan jaraa'id, sidaad la wada socotaan, labadii casho ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmay gacanka hadal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweyne ee mucaaradka ah, maleeshiyaad taabacsan. Sidaan ognahay, arrintani waxay daba socotaa muran ka dhashay muddo kordhintii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya xilka ugu kordhiyey xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanka, taas oo ay gebi ahaanba qaadaceen maamulada Puntland, Jubbaland, musharaxiinta madaxweyne iyo beesha caalamka intooda badan. Haddaba, anigoo arrintaas ka duulaya, waxaan marka hore tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ka amar qaata musharaxiinta madaxweyne ee mucaaradka qaarkood. Waxaan kale oo halkan baaq nabadeed uga soo jeedinayaa dhinacyada iskaga soo horjeeda ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho in ay u naxaan shacabka ay korkiisa ku dagaalamayaan, si deg deg ahna u joojiyaan dagaalka, kana shaqeeyaan sidii arrimahan laysku hayo looga wada hadli lahaa oo si nabadgelyo ah xal looga gaadhi lahaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan cambaaraynayaa cid walba oo ku lug lahayd ama hadda u tafaxaydan inay dagaal sokeeye geliyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, kuwaas oo muddooyinka dambe kasoo kabanayay dhibaatooyinkii iyo haarihii dagaaladii sokeeye ee soo maray 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan cambaaraynayaa dalalka iyo ururada ka ganacsada dhiigga iyo burburka dadka iyo dalka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan faragelinta joogtada ah ay ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo burburkii dalka ilaa iyo hadda oo la joogo, kuwaas oo had iyo jeer soo adeegsada kuwa magaca Soomaaliyeed iyo diirka ka ah Soomaali, balse quluubtoodu ay u janjeedho danaha cadowga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ku fashilmay inay dalka ka qabtaan doorasho wadar ogol ah, iyagoo islamarkaana fursad siiyey siyaasiyiin Soomaaliyeed, dowlado iyo ururo shisheeye oo mar walba ka shaqaynayay inay curyaamiyaan geedi socodka dowladnimada iyo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in ay xal kama dambays ah ka soo saaraan caqabadahan ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka qaranka Soomaaliya, maadaama qaraaradii ay horay uga soo saareen doorashooyinka ay noqdeen kuwo fulintoodu ay ku adkaadeen xukuumadda iyo maamul goboleedadii loo xilsaaray. Ugu dambayn, sidii aan marar badan ku celceliyey, Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ilaaliyaan dowladnimadooda iyo wadajirkooda, kana fogaadaan wax walba oo dhaawacaya xasiloonida iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.